Haye.
Annagu Warsangeli haddaanu nahay waa shirno, mowqifkeega waa muujinay. Dhulbahantii waxa weeye Ceergaabo maxaa uga qorshaysan? Weli mowqif iyo waxa weeye Dhulbahantoo ka shiray ama waxa weeye go'aan ka soo saaray ma jirto. Maxaa marka idinka qorshaysan Ceergaabo? Bal idinku mowqifkiina ma caddaysaano. Saa maalintii dagaalku suu dhacay kabadow dhaqdhaqa lama arag. Marka maxaa idinka qorshaysan? Saashaa ka jawaab.
Su'aal wanaagsan, Sultan, waa su'aal wanaagsan. Waa meeshan hadda u socdayba. Waa yahay. Dee horta waxa weeye meesha Ceergaabo dee Dhulbaanta dowlad buu leeyahay. Dowladduna waxa weeye siyaasad iyo aragti bay ku socotaa iyo go'aamo. Dowladdu mowqifkeeda waa caddaysay. Ceergaabo kaga aadan. Dee ciidamadeedii iyo waxeediina waxay joogaanba. Dee Fiqi Fuliye iyo Dhuur Madaray joogaan. Wax kalena uma joogaan. Ee waxay u joogaan howlgallada waxa weeye Ceerigaaba lagu qabanayo. Qorshihii wuu socdaa, hawshii way socotaa, ciidankiina meeshuu joogaa. Isagoo saraakiil leh, isagoo jenaraala leh, isagoo saraakiil xigeen leh, halkaasuu yaallaa. Haddaad leedahay waxa weye kabeel ahaana, dee isimaday leeyihiin Dhulbahanta marka qabiil la dhaho sandalad. Isimaduna waxa weye mowqifkoodii waa caddeeyeen. Meesha Ceerigaabo in mowqifka beesha Dhulbahante ay ka qabta ay tahay in aan dagaal waxaan ahayn uusan xal ahayn, gacantana lagu qabto. Marka taasi waa taa. Nimanka Warsangelin hal su'aal baan rabay inaan weydiiyo. Sidaa qolada Mujeerta inaan u weydiiyey su'aalaha u duldhigay. Warsangeliyow, de kolley beel ballaaran baa tihiin. Dee cudud iyo ciidan iyo dhaqaalaba waa buuxdaan. Shirkii maanta aad soo saarteenna waxa weye waa aragnaa inaad waxa weeye Ceerigaaba iyo halkaa u socotaanna dee idinkaa caddeeyey. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye fikirka siyaasiga ah. Hadda waxaad tidhaahdeen bisha February 15-keeda lasoo imaanaya beesha Warsangeli, waxayna ka arrinsanaysaa fikirka siyaasiga ah beesha Warsangeli. Haddaba ma Maakhir bay ku biiri bay dhisan doonaanoo waxa weeye dowladdaasay dhisan doonaan? Ma Puntlandtay ku jireen bay kusii jiri doonaan? Ma dowladda Khaatumay wax la qaybsan doonaan? Fikirka Warsangeli xaguu ku jihaysan yahay? Warsangeli xaggee u socdaa? Waa idiin soo celiyey mika.
Ida haddaba dee inaad aro meyga hal mar halaysiiyo.
Sandheero inaad ii
Miro Miro, inaad meega igu ixtiraam haddaba.
Wallaahi waan kugu ixtiraamaya. Laba erey baan odhanaya, waan dhaadhacaya anigu. Laba erey baan odhanaya, waan dhaadhacaya. Sandheera hadalkaa iskale. Laba erey baan odhanayaa, Ceergaabi, laba erey baan odhanaya. Waniyow, horta senior saad in la kala gartaa way qurux badan tahay. Kowdhaha niyow, waxaad kala saartaan harti ma mataqaanaaye siyaasad Ceergaabo Warsangeli qadiyadu ka leeyahay. No nimankiina harti meesha ka hadlayo, saddexdaa kala saara. War Ceergaabo Warsangeli qadiyadu ka leeyahay waa qadiyadu shalay Dhulbahanta ka lahaa Laascaanood. Adeer, Ceergaabo anaa leh, anoo wiil Warsangeliyaa leh, si toosa anaa kuu leh, anaa hantida ugu badan iga taalla, anigaa mataqaanaayey ragga ugu badan ay igaga dhimanayaan, anigaa raggayga lagu laayay. Qadiyadda aan Ceergaabo ku gelaya ana ii khusaysaa, Maakhir ku galaya, Warsangeliyo qabiila ku galaya. Dhulbahantow, idinka waxa ina khuseeye keliyaata iyo Majeerteen, annagu qabiiliyan inigama baahnin. War annagu system iyo nidaam baan wadanaa, qorshe siyaasadeed baanu ka leenahay, mataqaanaa oday dhaqameed iyo sandalad baanu leenahay aanu ka dambayno. Waxa ay noo soo go'aamiyaan ayaanu qaadanaynaa. Annaga idinka waxba nooma yeedhin kartaan. Dagaalka qaabkaan u galayno, ma Ceergaaba ma Maakhir baan ka dhigi doonaa? Ceergaaba ma Puntland baan ka dhigi doonaa? Ceergaaba ma Khaatumaan ka dhigi doonaa? Ceergaaba haddaan doonno ma Somaliland baan ka dhigi doonaa? Idinka waxba inigama gelin, su-aashaasi nima taallo. Tiina ka hadla Dhulbahantow, idinka Ceergaabo tiina un ka hadla. War Ceergaabo idinkaa fidmadaa ka bilaabay, dagaal ma ku galaysaan? Warnow rag isgarab socdaan nahay, dagaalkaa waa galaynaa si toosa. Way noqon weday soo maaha adeer? Way noqon weday soo maaha adeer? Dhulbahantow, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, waana laba nebiyo Ilaahay soo wada diray. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay, ma garateen? Marka adeer, Warsangeli dantiisa isagaa yaqaana, dadkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa suu ku difaaco isaga u taallaa. Qof annaga noo yeedhin maayo. Warsangarow, maxaa idinka iniiga qorshaysan Ceergaabo? Siyaasadayada no was silent just cidna waxba nalama wadaagto. Warsangeli baa nala dhahaa, Maxamuud Harti baa nala dhahaa, idinka Dhulbahantu Siciid Harti baa layni dhahaa. In aadir qadiyadiina maamulkiina qabsada. Annagu haddaanu Warsangeli nahay Ceergaabo, haddaanu doonayno inaan dagaal ku qaadno, waabana sida maanta cad. War adeer, Dhulbahantaanan waxba uga baahnayn, Majeerteen baanan waxba uga baahnayn, Harti kaloo mataqaanaayo guruf gaarafaan waxba uga baahnayn. Maamulka Puntland baanu sheer la nahay niyo anagu hantiyo dhaqaalaa naga dhexeeya, dekad baa naga dhexaysa meeshaa keliya.
Mirow, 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 Sultan, halka
Iikaadi wiil Cumarow, iikaadi wiil Cumarow, iikaadi wiil Cumarow. Adeer, Puntland ayaan anagu sheer ka nahay.
Inaad adigu ma reer bari baa tahay? Dubays baa tahay miyaa? Inaad su'aal baan ku weydiinaya.
War anu nin Cismaan Ibraahim baan ahay niyo. I'm fucking Cismaan Ibraahim gang baan ahay niyo. Ceergaaba hantiile ka ah. Dhegeyso.
Hadda waxay soo gaabinaa.
Waan kuu soo gaabinaya, ii dhegeyso, ii dhegeyso, waan kuu soo gaabinaya. Adeer, Puntland baan Ceergaaba waan kuu soo gaabinaya, waxaa ka dhacdhacayaa
Meeshu waa qastay, bilaatar baa noqotay.
Maya, maya, maya.
Meesha Puntland loogama hadlayne. Puntland waa qabatay, hadalka soo gaabay. Puntland adeer.
Horta iikaadi.
Puntland haddaa wax la leedahay.
Aan Cumar loo dhiibay.
Maya, su'aal baa weydiiya ninka. Puntland haddaa Puntland tahay, maxay Ceergaabo Puntland ama uga hadli weyday ama u qaban weyday ama dadkaas ugu dagaalami weyday? Ka jawaab. Ilaa waxaad tiri Puntland baa wax la leeyahay, sababtay uga hadli weyday maxay tahay haddaad waxa weeye nin Puntland aad sheegin?
Inaad anaa kaaga jawaabay. Shalay tolaba Laascaanood markii dagaalka lagu galay Puntland kama hadlintay. Waxay oday dhaqameedka Dhulbahanta soo go'aamiyeen ayay Puntland ku dhaqaaqday. Waa maamul. No, Puntland ma aha qabiil, Majeerteen ma aha dee si toos anaa inile. Puntland waa maamul, waa system la wada leeyahay, Harti ku dhan yahay. Annagu systemka, annagu system Somaliland la yidhaahdo, annagu Warsangeli la dagaalami doona. Systemka un baan waxaan uga baahanahay dhaqaale. Haddii aan wax u baahano saanad ciidan, laakiinse ciidan baanan uga baahnayn, saanad kalaanan uga baahnayn.
Dee in adeer haddaba mirow ka baxo ama reerka caadi waxba idingama baahni dheh, ama waxaad tiraa
Ilaa adeer halkaa wax yar baan qaadanaya waa Mirow tiriyees.
War annagu cid kale wax ugama baahnin. Puntland baan uga baahnaa.
War bes haddaba meyga ka bax haddaba in adeer macaan muudgal ya Ilaahay sallay topiga meel walba meel kale la aaday.
Ay, Iisoo gaagaabiya baash, marba meel baa kala dhacaysa.
Haa, hadda
Muudgal
muudgal niyahow, war muudgal niyahow.
Laba eray keliya adaa inaad.
War inaad muudgal adeer macaan, inaad muudgal ya Ilaahay sallay.
Wiil Cumar waa ku dhiibaya, muudka ay gala waa ku dhiibaya.
Topiga waa la waalay.
Sadheero, maxaa Ceergaaba kaaga yaala? Qorshe ah ku galaysaa muxuu yahay? Yaa qabsanaysaa?
Hortaan iskii baro, hortaan iskii baro.
Halkee ayaad ku gelaysaa? Bal warka keen.
Anaa hortaan iskii baro. Horta anugu nin Warsangeliyo Cumar ah oo Jimiis iyo reer Ceergaababa.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Niman yahow, horta qabiil kasta Ilaahay gobol buu ku abuuray. Nimankaa Dhubaanta Ilaahay gobol buu ku abuuray. Nimankaa Majartin Ilaahay gobol buu ku abuuray. Gobol kastana Ilaahay anuu igu abuuray. Cid wax laga weydiinaya habeerata ma jirto. Ilaa Ingiriis baa wax laga weydiin jirin. Beelaha kale Ingiriis miyuu kala tashan jiray? Gobolka Sanaag reer baa lagala tashan jiray. Waa qodob. Qodobka labaad, Ceerigaa Warsangel annagaa dayacnay, annagana noo taallaa. Shir baan qabsannay. Shirkaygii waxaanu ku baaqnay inaanu Ceergaabo difaacano oo aan dagaal ku difaacano. Shir labaad baan u ballansannahay. Shirka labaadna waxaan ugu ballansannahay waxa weeyaan, maantoo dhan su-aasha laidin weydiinayo Warsangeli waa ka jawaabi weyde. Shirka labaadoo loo ballansan yahay waxa weeyaan gobolka Sanaag gebi ahaan oo Ceergaabo ku jirto habkii lagu maamuli lahaa. Cidda maamuleysana waa la yaqaanaa, waa Warsangeli. Ceerigaabo hal maamul buu yeelanayaa, waa maamul Warsangeli uu leeyahay, uu raali ka yahay, uu isagu leeyahay. Taas waa qodob. Ceerigaabo haddii la xoreeyo, intaana dagaal ka gelin, waxaanu sii dejinaynaa Ceerigaabo systemka lagu maamuli lahaa. Puntland baana maamulayn, Somaliland baana maamulayn, SSC Khaatumaana maamulayn. Maamul uu Warsangeli Ceergaabo u sameeyey oo difaaceeda, amnigeeda iyo dhan kastaba leh baa shirkan shirka ku xiga lagu dhawaaqi doonaa oo la dhisi doonaa. Cumarow, jawaabtaada horta waa taa. Nimayahow, anigoo oramayo Majeerteen kama maarmi. Nimayahow, anigoo oramayo Dhulbahante kama maarmi. Waa tolkay, waa u baahanahay, hiil iyo hoob waa uga baahanahay. Shalay markaanu Laascaanood dagaalka aadaynay, Warsangeli halka ka dhaqaaqaynay, Dhulbaanta nooma uusan yeeran, cidna Dhulbaanta ma uusan yeeran. Annaga halkaa aadnay garashadayada waa walaalkay. Annagu waa ixtiraamayna dadka Ceergaabana la degan. Maamulka aan u dhisi doonana waa ka qayb gelinaynaa. Annaga keliyana isku koobi mayno, waa dad nala degaan ah. Laakiinse Ceerigaabo anaa hore u dayacay.
Ceergaabay, Faatax igu soo bedel saaxib, Faatax Sheekh Faadil aa ku socodsan dheer raali ah.
Nimayo, Ceerigaabo anaa hore u
Anaa ku xiga soo markuu soo dhigay insha Allah lasaa la soco.
Ma garatay? Xaal baana ka bixinay nimanka ilmaadeeraday oo yiri Dhulbahanti uma baahnin, Majeerteen uma baahnin. Waa u baahanahay, waa u baahanahay. Haddaan u baahanahay, biraan u baahanahay. Xaqiiq kama maarmo. Weliba anigu waxaan sii tixgelinayaa Ceergaabo gooray gacanteeda kusoo noqota, kusoo noqonaysaa, ama beri ama maanta. Muddo dagaal ma aanu gelin Warsangeli haddaanu nahay. Annaga dhexdeedii baa silent killer isku noqonay. Silent killer baa anagu dhexdeeda isku ahayn, waanu ka heshiinaynaa. Ragguna waxa mideeyana waa colaadda.
Aba shaashada yara garaaca imaadeen, shaashada yara garaaca. Cumar baa ku xiga, kadibna uu aaba qaadanaya.
Dhulbahanta waxa mideeyay
Indhana ma soo dhiga waaye.
Waa soo gaabinaya.
Soo gaabi Sultan.
Inaad hadalka waa jiidaysaa iyo dooda sideetaa uga hadalo, hadalkaa jiidina soo gebagabayna si qurxan u hadal maaha.
Sultan libax laas qoray waa ku siinaya in adeer, laakiin ninkaas tanu ku qaato, haddana ninka Dhulbaanta inaa sii weeye. Hadda uu si garab aadina hadlay wixii saddex geesna ka dhigaa rabaa moogta.
Wareer labadeeda
Si ay Jibriil Siciid Jibriil baa u qaatay Cumar oo naga da ciyaarto. U aabaa ku xigtaa wiil libax laas qoray.
Okay,
libax laas qoray u aabaa ku xigtaa. Cumar daacad u qaado.
Bismillah. Horta Sandheere soo dhawow, ilma adeertay dhowaantii soo dhawaaday. Wixii gafa iyo cay ah horta anuu ka daba tegi mayo, oo niman reer Sool oo iska daba dembeeyad oo nin walba markuu soo qabsadaba niman kale aad moodaysid inuu cayda kula ballamay. Horta ilma adeertii waxba ka odhan mayo ereygaas. Anigu maadaama ilma Harti maadaama markay toddobada ahaayeen oo ilma Harti aan curad u ahaa, taladana aan go'aamin jiray oo tala waayeel laygu bartay, tolnimo laygu bartay, ehelnimo laygu bartay, sokeeyanimo laygu bartay, waxtar laygu bartay, meeshii Maxamed Harti au dhigi jiray toddobada ilma Harti markay ahaayeen inaan dhigaan doonay anugu, meel kale aadimi anugu. Oo maxay tahay? Caawa hal su'aal baa inuu weydiiyey. Su'aashaa inuu weydiiyana hal qof oo iiga jawaaba ma jirin. Nimankaa Warsangeliyaaba ugu dhawaaba, nimanka kale caybay ugu jawaabayeen. Oo maxay ahayd? Haddaa tiin Dhulbahante, annagu haddaanahay Majeerteen waa inin ogolna, waan in la dhimanaynaa, waan in la dhiigbaxaynaa, naf iyo maalna waa in la gadaa, calanka Khaatumana waa ogolnahay, laakiin caqli iyo tale aynu ku heshiin. Qolada Warsangelina sidoo kale ay labadiinaa hormood ku ah intaynan meeshaan gelin. Walaalaan, wax kasta waxay leeyihiin qorshe iyo siyaasad. Jamhad marka la dhisayo, jamhaddu hadaf bay leedahay ay u dagaalamayso, qorshe u degan bay leedahay. Waxa meeshaan laysku hayo waa siyaasad. Beela ishaysta ma jiraan, dadkaana beela ma soo barakicin. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu wajahno realitiga iyo runtii xaqiiqda. Waxaad moodaa ereyga walaaltinimada leh, ehelnimada leh, tolnimada leh, walaalahay intay feer maraan inay cay iigu bedelayeen. Laakiin anigu cayda tan waxba yeeli mayso, cay walaal waxba ma yeesho. Maalintii Fiqi Fuliya la dhoobnaa waxa ay lama guulaysanayaan iri. Kuwa badan baa hadday dhegaysanaya, lama guulaysanayaan ku Dhulbahantu meesha guul kama keenaysaana, waad ku ceebaysaan baa ku. Wallaahi bilaahi tolaahi, Twitterka xataa kay way caayeen, weyla caytimayeen. Waxaan ku yidhi sababtaan i caaya ininku, laakiin sababtaan inii sheegay inayna ku guulaysanayn baa inii sheegaya. Ee dhegaysta, meeshaan maamul la yidhahdo Somaliland oo dhaqaale leh oo dikada leh.
Oo aeroboor leh oo maamul oo systema ka jira, oo xataa beesha caalamka dhaqaalaha ay ku siisay wadooyinka, jidadka, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah, militariga la gelinaya marka la soo geliyo. Si kale markii loo dhigo beelihii.